Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Meel baa joogtiin, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ku sooma kuna ciida insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waxaan wadaa qiso kale oo qurux badan, waa qiso iyo faa'iido. Gabar dhibaato kala kulantay walaalkeed, guurna uu ka hor istaagay ilaa ay ka gaarto 40 sano ay ka gaarto. Intaas uu ka hortaagnaa inay nin guursato, reer ay dhaqato. Waana hal wiil iyo hal gabar oo keliya oo isla dhashay. Wiilkaana yaraay asaga ayaa hor guursaday, isagoo yar horteed guursaday. Iyadan wuxuu ka hor istaagay in ay guursato, weliba qarashkeedii ku aroosay. 40 sano markii ay gaartay, hooyadeedna ay dhimatay, wax walba way isbedeleen. Waa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Waxayna isku bedeleen markii Ilaahay u dhawaatay, saliga Nabiga ay badsatay, siduu Ilaahay albaabo badan ugu furfuray iyo waxyaabihii kale ay heshay. Waxaan ku ogaanaynaa qisadeena dhexdeeda, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa fadlan subscribe inaa ii saartid, like qurux badan iyo sii share garaysid. Intaan ku bilowno, intaan qisadeen u gudagelin, saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday sidoo kale dalka Masar, waa sidii qisadii shalay oo kale. Gabadhan waxay leedahay, anigoo 6 sano jiro, walaalkay iga yarna uu jiro 4 sano, ayaa waxaa dhintay aabahay. Waxay leedahay, anagoo labadeena keliya ah ayaan agoontoonay, aabaheena ku tiirsanayn, asagaa noo soo shaqey jiray, aabahii ayaa dhintay. Waxay dhahday marka hooyaday waalidkeed waxay kula taliyeen, maadaama ay weli yar tahay, inay nin kala guursato. Maxaa yeeley waxay leedahay, adduunyada laysma siinin, qof walba walaalaha kamid way guursanee, anaga waa sii duqoobeyna, waa kaa dhimanaynaa, gurigan sidiis uma taagnaanayo, guurso, waxaa u baahan tahay nin garab kuu noqdo oo ilmahan kula koriyo, ilmo kale hadduu Ilaahay ku siinayo aa dhashid. Waxay dhahday marka hooyaday, ilmahayga farxadooda waxay ku xiran tahay farxadeyda, farxadeyda waa farxadooda. Mana laga yaabo inaan nin intaan guursado uu ilmahaas iga canaado oo iga koorkooro oo dhib ay kala kulmaan, ma rabo. Ilmahayga farxadooda wax walba iiga muhiimsan. Saasay tahayna waxay leedahay, meel aan ku tirsanahay iyo waxna biilaayo ma jirto. Waxay dhahday eedayaashay iyo habaryaashay oo marmarka qaarkood dharka ilmahooda ay ka baxaan noo keen, intay bac noogu soo aruuriyaan, iyo adeerkay oo shaqeeyo oo asagane waxii kasoo haray ilmihiisa markuu, yacni wixii asaga looga baahan yahay oo familkiis u baahan yahay, ijaarka iyo wax walba markuu ka bixiyo, wixii asaga markaas dheeraadka ah oo kasoo haro uu noo soo tuuri jiray. Waxay dhahday, iyo dadka wax noo keenkeenayo, bil qof waxaa ku siinee, bil waa ka waynee, bilbil adeerkan ku tirsanaa xataa waa ka wayneynaa kistuuna siiyo. Markaas kadib hooyada waxay go-aan ku gaartay inay dhexda xirato, ay shaqaysato, ilmaheedana ciilka ay ka bixiso. Waxay leedahay marka hooyaday shaqo caafimaadkeeda ay ku weyso, aakhirkan ay u dhiman doonto, ay bilowday inay ka shaqayso. Markaas kadib dadkii waxaana siisii jiray oo wixii ayay kasoo harhar noo soo tuutuuri jiray. Hooyaday waxay tiri, maya, hadda kabacdi ilmahayga anigaa dhexda u xirtay, anigaa korsanayo, anigaa ku filan, qofna wax uguma baahni, waa mahadsantihiin. Waxay dhahday hooyaday sidii nagu soo korisay aniga iyo walaalkay, waxayna geysay iskool. Waxay leedahay dugsi hoosaan dhameynay, dugsi hoosaan dhameynay, dugsi dhexaan galna waa dhameynay. Dugsi dhexe markii aan dhameeyay, waxay leedahay, aniga waxbarashadii waa ka haray. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday la shaqeeyo oo hooyadii aan saacido. Waxay leedahay marka walaalkay dugsi dhexe markuu dhameeyey wuxuu dalbaday inuu u gudbo jaamacad. Maya, markuu dhameeyey dugsi dhexe wuxuu u gudbay dugsi sare. Dugsi sare markuu u gudbay uu dhameeyey, wuxuu dalbaday inuu galo jaamacad. Jaamacaddii galay. Markuu dhiganayo sanadkii saddexaad wuxuu keensaday gabar, jaamacadday isku barteen. Markuu horta jaamacadda galay, waxaan bilownay aniga iyo walaalkay iyo hooyaday inaan aruurino lacag, lacagtaasoo loo dhigaayo arooskayga iyo arooska walaalkay. Waxaan idiin sheegayaa dalka Masar gabdhaha markii la guursanayo in qayb ka mid ah gurigaas iyada ay soo sharaxayso, siba waxyaabaha ma aragtay elektarooniga ah, talaajada, kuukarka, mukeyfaadka, hufarka dhulka lagu xaaqo, biyaha mida qaboojiso, adiga waxyaabaha ma aragtay elektarooniga korontada lagu isticmaalo oo dhan inay gabadha ay keenayso. Dabcan waa gurigii Barkiis gabdhaha qaarkood ma awoodaan. Marka waxay u shaqeynayeen iidii walaalkeed, walaalkeed in la aroosiyo, iyadana la aroosiyo. Marka waxay dhahday walaalkay oo weli markaas asaga da ahaan 2 sano iyada ka yaraay jaamacadda gabaru ku bartay, gabadhiiu keensaday. Hooyo waxay tiri, weli waaye gabadhan walaashaha kaa weyn. Wuxuu dhahay, maya, gabadhan cideeda nin kale ku dari rabaan. Waxay dhaheen ninka ku rabo ha kusoo doonto, haddii kaleento nin kale naga kaa soo doontay oon kugu daraynaa. Marka waxay dhahday walaalkay wuxuu u bartay mar walbaba wuxuu u baahdo inuu yacni oohin ku qaato oo iswaalo oo dhabo isdilaa, waxaa haddaan la ii sameynin, oo maadaama yacni ani asaga bis hooyo aan ku nahay oo asaga wiilkeeda keligiis uu yahay, wax walba uu rabo waa u samey jirtay. Marka wuxuuna asaga uu dood ka dhigtay in gabadhan nin kale lagu dari rabo, oo hadda hadduu doonan waayo ninkaas kale la siinayo, asagana aada u jecelyahay u ka maarmin. Almi waxay dhahday aniga iyo hooyaday iyo walaalkay waxaan isku raacnay familkii gabadhay ka dhalatay si aan usoo barano. Familkaan soo baranay, gabadhiiyaan ka doonanay, waana lasoo siiyey gabadhii. Walaalkay yani waa la aroosiyey, waa la aqal geeyey. Lacagtii wixii aan aruurinay aniga iyo walaalkay iyo hooyaday aan iskugu geynay. Markaan tookada aniga waa in lai aroosiyo oo haddana ana aan shaqadii sii wado, asna shaqadii uu sii wado, oo lacag kale la aruuriyo si ani haddana laygu aroosiyo. Marka waxay dhahda marka walaalkay siduu u aroosay shilin naguma soo darsado, inkastoo guriga u dhinac ka degan yahay. Naagtiisana hadda uur ma lahan, ilmana ma hayso, oo masaariif dheeraad lagama rabo. Islaantiisa waxay uur yeelatay 3 sano markay isqabeen kadib. Laakiin wuxuu noqday walaalkay qof aan lagu tashanin oo wixiisii gooni u aruursado oo asaga isku masruufo oo asaga naagtiisii asaga leh ee waxay rabaan ay ku samaystaan. Waxay dhahda marka aniga markaas kadib nin alle iyo ninkii isoo doonto oo guur iga rabo, walaalkay iga hor istaagaa, 12 ceebuu kasoo saaraa, uu diidaa. Wuxuu leey ninkan intuu la-yahay saan waaye, kan waaye, anigaa soo wareystay, aniga aqaano, kuuma qalmo. Waxay tiri nin walbo oo guur iga soo dalbado cilada u yeelaa bis. Markii dambe waxaan dhahay aniga haddaa is leedahay lacagta aan ku guursanayo ee walaashaa qeyb kaa rabta, hadda kabacdi kaama rabo, anigaa shaqaysanayo, amaan isii. Iyada waxay u qaadatay nin walba markuu soo doonto wuxuu u diidayo inuu isleeyahay lacagta aroosiskay qeyb kaa rabtaa. Marka waxay dhahday waxaan galay leedahay laba shaqo, laba shaqo aan bilaabay inaan iskala shaqeeyo si aan aroos iskugu diyaariyo oo lacag meel aan u dhigto oo qeybtii markaas gabadha laga rabay ay u diyaariso. Marka waxay dhahday sidaan lacag u aruurinayay oo u shaqeynayay oo laba shaqo aan iskugu marayay maalintii, waxay dhahday markaan lacag aruursaday xoogaa waxaa isoo doontay wiil. Laakiin waxay leedahay markaas waxaan gaaray 33 sano sidaan u shaqeynayay. Dabcan wax yar ma aha markii qofka laba shaqo isku marayso, haddana lacagta ay aruurinaysay intaasoo waqti ay ku qaadatay, dabcan lacagta ay ku aroosayso lacag yar ma aha. Waxay dhahday marka ninka ani waa ku faraxsanahay, waa rabaa, asaga wuu i rabaa, hooyaday way ku faraxsan tahay. Walaalkay soo booday. Anigana markaan walaalkay kuma tashanin, waxayga anigaa haysto oo alaabta gurigaas la iga rabo anigaa gada karo. Walaalkay soo booday, wuxuu dhahay marka wuu diiday sidoo kale sidii nimanka hor u diidi jiray oo asagan u diiday, uu iga hor istaagay. Kadib waxaan dhahay tiri adiga ani waxba kaama rabo, anaa waxayga diyaarsaday, sababta iigu diidaysid maxay tahay? Wuxuu dhahay hooyadaa yaa haynaayo, hooyo qofka haynaysa yee tahay, haddii adiga aa guursatid oo adiga aa gurigan aa ka tagtid, hooyada yaa kuu haynayo. Wuxuu marka nimankaba iigu diidayo oo guur iigu diidayo uu mustaqbalkayga u hortaagan yahay, wuxuu isleeyahay hadday guursato hooyada ayaa haynayo. Saasay tahan waxay leedahay asaga gurigu nala degan yahay, xaaskiisa gurigay degan tahay, xaaskiisana waxay leedahay aniga hooyada wax shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Marka wuxuu isleeyahay haddii ay baxdo hooyada xaaska kuuma haynayso, hadhowdiina khilaafa imaanayo, naagtiisuu diidan yahay marka inuu waayo. Almuhim wuxuu dhahay hooyo yaa kuu haynaya haddii aad nin guursatid. Ninkii waxay dhahday uu la dagaalay, uu racdeeyey, uu dhahay walaashii guur diyaar uma ahan, macsalaamo. Anigana marka waxay leedahay waxaan jiraa markaan 33 sano. Ninkan waxay leedahay walaalkii iga racdeeyey. Waxay dhahday waa ka naxay, Hooyaday way ka naxday. Sidoo kale waxay dareentay inay culeys ku tahay mustaqbalkayga iyo guurkayga. Way ka murugootay. Awalba way xanuunsaneed, qof sariir saaranay ahayd. Waan idinsoo kala dhaafay hooyada iyadoo shaqaynayso, oo weli waxaan idhahay marka hore waxay ka shaqaynaysa shaqo caafimaadkeeda ay ku waayi doonto. Markii ugu dambeysay ay tacbaantayna dhakhtar loo geeyay, wuxuu dhahay, "Hooyadiin haddaa ka naxaysiin shaqadan iyo dib uga sii shaqaynin, haka laga fariisiyo, ha nasato." Marka maadaama hooyo xanuunsanta guriga joogto, wuxuu dhahay hooya haynaayo, sariiray saaran tahay. Wuxuu marmarsii ka dhigta hooyo. Hooyaday marka waxay dhahday, waxay dareentay inay ani culeys mustaqbalkayga ku tahay, iyadoo awalba xanuun uu haayay, way kasii dartay, way sii xanuunsatay. Almuhiim waxay dhahda marka anigana walaalkay waa ka naxay, hooyana way ka naxday. Hooyadeen sidii u haystay leedahay, hooyadayaan sidii u dhaqaaleynayay. Markaane waa yaraaday in la isoo dalbado oo la isoo doonto oo niman ii yimaadiin oo guur iga rabo. Waxay leedahay waa yaraaday fursadda guurka, waa yaraatay, nin damba iima imaanayo, qof guur iga rabta albaabkeena masoo garaacayso. Waxay dhahday saas waxaan ku gaaray 40 sano hooyadii haystay. Hooyadii 40 sano markaan gaaray waxay la dhimatay, dhahday, murugo xanuunkii haayay oo awalba intayna soo korinaysay, ay dhibaatada naga ilaalinaysay oo shaqo adag ay ka shaqaynaysay, xanuunka ay ka qaaday ay la dhimatay hooyo, iyo weliba murugadeyda markii dambe ugu darsoontay. Waxay dhahday hooyo waa dhimatay. Anigii marka waxay dhahday markii aan gaaray 43 sano waxaan ka fariistay, leedahay, shaqadii. Waxay leedahay markaan waa weynaaday, intaan soo shaqey karo waa soo shaqeeyey, lacagtii aan aruursanayo marka hore aan ugu talagalay inaan ku guursado way ii taalaa. Lacag yar oo dabcan dadka qaarkood markuu aabahood dhinto xaqaa la siiyaa, xaqii aabahayna wuu ii socdaa leedahay, inkastuu wax saas u weyn uusan ahayn, xaqaasna waa qaataa. Lacagtii aan shaqaysanayay muddada badneydna way ii aruursan tahay. Markaan waxay leedahay waxaan go'aan ku gaaray inaan iska cibaadeysto, inaan shaqo iska dhaafo, inaan taxfiid qur'aan inaan galo. Taxfiid qur'aan waa meesha dadka waaweyn ay wax ku bartaan. Taxfiidkan gale ayay leedahay, shaqadii aan iska daayay. Maya, markii ay gaartay 40 sano oo hooyadii ay dhimatay, ay shaqada iska daysay oo taxfiidka qur'aanka gashay. Waxay leedahay taxfiid qur'aankan galay, waxaan ku jiray, leedahay, 3 sano. Inkastoo marka hore ay leedahay diinta waa jeclaay, inaan mar walba Ilaah u dhawaado, inaan cibaadeysto aan jeclaay, markaan waxaan sii jeclaatay inaan taxfiidkaas inaan galo oo aad aan Rabbiga ugu dhawaado, maadaama guurka uu idhaafay, inaa Ilaahay iska tawakalo, inuu Ilaahay tawfiiqda i waafajiyo, inuu Ilaahay maciin ii noqdo, maadaama intaan soo shaqey karin aan soo shaqeeyey, guurna uu i dhaafay, qof weyn aan noqday, waxaan iska go'aansaday inaan iska cibaadeysto. Waxay dhahda marka taxfiidkii qur'aankan waxaan ku jiray 3 sano. Markaan waxaan noqday 43 jir. Waxay leedahay marka macalimadii taxfiidka wax nagu baraysay, intaasna marka horta warka waa idin kala dhadhaaf way cawada. Waxaan bilaabay tiri inaan istikfaarsado, inaan saliga Nabiga badiyo, inaan qur'aan aqristo, inaan habeenkii saqdhex soo kaco, inaan Ilaahay baryo. Markaan wax walba oo wanaag ee oo Ilaahay loogu dhawaanayo kuma fakaraya leeda guur iyo nin ha kuu yimaada iyo saacadan kadiba ilmo dhalaysaa iyo waxaas dhan. Waxay tiri iguma jiraan xisaabta dhan, iguma jiraan. Marka waxay dhahday maadaama meel kheyrka loogu yimaado aan wax ka baranayay, mar walba waxaan badsanayay ducooyinka, saliga Nebiga, dabcan niyad saafi aan la imaanay, mar walbo salaatu leyl aan usoo kacayay, Ilaahaan baryaay. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah macalimadeenii taxfiidka qur'aankana baraysay waxay dhahday waxaan ku hayaa nin oo naag ay ka dhimatay oo laba cunug ay u joogaan. Ani marka intaas i tiri, yani i dhahday hadal, waxaan is dhahay nin weyn oo oday ah oo duq ah oo naagta ay ka dhimatay ku wadaa. Markaas waxay dhahday ilmihiis way yaryaryihiin, hadday dugsi hoose ku jiraan oo yacni dugsi hoose weli ma dhameyna xataa, waa ilmo 7 jir iyo 6 jir iyo meelahaas camal ah. Waana nin 45 jir ah oo asaxta xoogaa yacni ciyooma guursanin. Dabcan waxay leedahay marka ani 43 sanaan jiraa, asna 45 sano jiraa, farqiga noo dhexeeya waxay leedahay waa 2 sano oo yacni munaasib ugu yahay kanoo kale inaa guursado. Marka waxay tiri ninkii ay iga sheekeysay, ninkaasaa gabar yacni sida adigoo kale inta raadinayo Qof oo muxuu ahay dhaqan rabto oo hadeerta guur soo marto, laakiin mas-uuliyadeeda aan badneyn, si ay u saacido, si ilmahaas uga saacido, asna soojo ay ugu noqoto. Marka waxay dhahday waa ogolaaday. Ninkii ay soo doontay, walaalkay uga soo doontay. Markaa waxay dhahday walaalkay wuu ogolaaday ninka inuu igu daro, maxaa yeele wuxuu rabaa guriga inaan u faarujiyo. Hadda hooyaday ma noolo, hooyaday looma adeegayo, hooyaday dhaqaaleys uma baahno. Wuxuu rabaa asaga iyo naagtiisa inay gurigaas xur ku noqdaan oo gurigaas ay ku noolaadaan. Marka waxay tiri ninkii isoo doontay waa isguursanay anigoo 43 jir ah. Ilaahay amarkiis, waxay dhahday bishii ugu horeeyey oo aan aqal tagay waxaan yeeshay uur, waxaan yeeshtay uur ayay leedahay. Uurkii waxay tiri aad iyo aada ugu farxay, ma sugeynin inuu Ilaahay intaan igu abaalmarinayo. Ninkan saan u wanaagsan, nin muxuu ah dhaqashada ku fiican, nin gacan furan, nin aqoon leh, nin shaqaysto, nin wax haysto, nin qurux badan. Waxay dhahday intaan u abaalmarin ah inaa helaayo uma malayneynin. Intaasna waxaan ku helay leedahay u dhawaashihii Rabbi aan u dhawaaday iyo baarifalkii hooyaday aan u baarifalay. Marka waxay leedahay marka labadii cunug uu watay wiil iyo gabar ay ahaayeen, oo anigana Ilaahay waxay leedahay igu siiyey wiil aan sii dhalay, ilmihiisina aan u noqday hooyo. Saas waxay dhahday marka ilmaha waxaan xisaabsanayaa inaan saddex cunug ani aan haysto, maadaama labadaasna hooyo ay leeyihiin, aniga aan korinayo, habeenka aan ku dhafraayo, iskool aan u diraayo, cunto aan u karinayo, waa ilmaheygi. Waxay leedahay ani igu xisaaban yihiin, wiilkalna Ilaahay u siiyey. Saas waxaan ku helay dhahday ilmo socdo oo hooyo aan u noqdo iyo cunug kaleento aniga beerkayga kasoo go'ay oo Ilaahay i siiyey. Saas waxaan ku helay leedahay guri buuxo, saddex cunug iyo aabahood oo nin wanaagsan ah. Marka waxay dhahday intaas waxaan ku helay saliga Nebiga oo aan badsaday. Walaahi horta saliga Nebiga fadliga uu leeyahay iyo kheyrka uu wato wax inta lagu soo koobi karo ma lahan. Rabbiga qaaliga ah, qisadii horta gabadheena walaasheen ahayd, inkastoo inaan dareemayo inaan wax ka kala tagay, laakiin waxay ahayd qiso qurux badan oo i cajabisay. Adinkana waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin qisadan, siina sheergaray doontiin walaalaheena dhibaatooyinka kala duwan ku jiro, inuu Ilaahay albaaba kheyr u furo, inuu yacni xataa u noqoto cibaado, waxay Ilaahay ugu dhawaadaan adduun iyo aakhiraba Ilaahay kheyr nagu siiyo. Asxaabtii sharafta leh, war idinku badnin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Insha Allah bishaan kheyrkeeda Ilaahay hana siiyo, dambi dhaafkeeda, raxmadeeda Ilaahay hanagu arsaaqo, ducadeena Ilaahay ha ka dhigo kuwii ducadooda iyo soonkooda iyo salaadooda la aqbalo. Adinkana waa mahadsantihiin, sii sheergareeya videogan. Intaan mid ka mid mid ku kulmayn, horta marka hore waxaan dalbanayaa subscribe iyo like qurux badan iyo sii sheergaraysiin. Intaan videoga mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.